Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto fayla dhugunsidayaala ka dhowaada qodobada warka hiraaban ee warbaahinta Baay iyo Bakool. Hadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo reedlan furahay doga caasimada dalka ee Muqdisho oo manka dowladda hoose ka dhawaay wafdi ku dareera bulshada Bariga Afrika. Dhaawacyada qaraxgii Zoobe Lamo oo Muqdisho reedlanka nagi. Wararka banaanka warbaahinta Baay iyo Bakool siinhaytan walibaankuweyna. Xogeyaga arrimo banaanka Mareykanka oo baajiyay safarusa ka seeda lahayay dalka China iyo sababta ku damboyta. Waliba hiraanimo sabte u taariikhdan iyo keedanta 4ta bilo lamaad Februaayo sanadka 2028. Hadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo reedlan furahaya qorsho reetan furowka hadka ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee Mandheere iyo weliba hadhawaayay waayo hadhawaatay iyo ona lakwada in dhowaan reedan dayactiro laka sameeya kastamarka lagu ilaaliyo huduudo. Tanya weliba dabadareertee wadatalado heer sare ee oo lamada dalyo weeldhadeen ujeedadani ee ta horumaryowka dhinacyada cusub ee danoo wadaagan gaar ahaan ganacsiga huduudo iyo amniga gobolka. Wasiirka arrimo gudo dalkaasi Kenya ee Kithure iyo weliba uuse sheegay in tallaabadan yeeto to waa qorshe istiraatiiji e waana lakadeji amniga silan xakameeya ganacsiga sharciga ee darada ee huduudo ayo ku jiraan tahriibiyo badeed, xubka shari darada iyo weliba daroogada. Huduudoon oo uuna la lena Soomaaliya weliba hirinaayana muddo tobanaan sano ayaa eri wasiirka welina usoo ku dahuway bar kontarool ee huduudo ee Mandheero kaasi oo lakarooji dhagdhagaaga sanadkii 2012. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya weliba ka heliyena intii la sameeya bar huduudeed oo la fududayo in isdareerowka sharciga ee dadka iyo waa dadka iyo badeecada si oon ku faa'iidaysadaan dadka Mandheera iyo Buulahawa iyo hadalshii ka dari wasiirka arrimo gudaha dalkaasi Kenya ee Kithure Kindiki. Hay-adda canshuurta dalkaasi Kenya iyo weliba xakameeyowka xuduudo iyo weliba ayay sheegtay waa gaar ahaan waahdiya socdaalka inti tan iyo naqdi doonta hay-ad ku qeyb qaada doonta hoolun amaba reedinfurowka xuduudo Soomaaliya Kenya. Dowladda Kenya 10 sano ka hor hirti hadkii la wadaagaysa waa Soomaaliya xilligaasi iyo ciidamada Kenya hagaleen Soomaaliya iyo ona ka obsi qaban in hubno ku tirsan Al-Shabaab iyo unguduban dalsho meelasay waa taasayna iyo waa ka guulaysid waayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uuse la kulamay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hamiinkii waa halay isakooyidii magaalada Baydhabo waanuse shalay booqasho ka kooyi Baydhabo iyo kulan gaar ah lawaalidii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Lamada mas-uul iyo weliba iyo marka hore isku hog wareysadana xaaladooyin ka dambeeyay dalka arrimo Koonfur Galbeed gaar ahaan reedheliisyookiyo dagaalka Al-Shabaab. Ila kala dhow ee kulanka ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dhowi Laftagareen sidii la dhammaystiri lahaayay golole reedan heliisyowka ee taala magaalada Baydhabo isla markuuna lankumiri dhali lahaayay dadaaladii iyo wadda dowladda dhexe.
Sidoo kale weliba kulanka ee lahaka qaaday sidii hallanka hele lahay dhibaatooyinka ku dhiyi magaalada Baydhabo, sida oo markale iyo haniignagan iyo weliba galan ku hadalna bulshada dhateen dhahmarna amaba siyaasiyiinta. Wararka intaasi ka darahaya in lamada dhin iyo sidoo kale diiradda saareen dagaalka ku dhanka ee waa Al-Shabaab ee hata ku dareera wadanka si oon ku bilaawdaan gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, hoostana waa hooseedeen maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaga kale, ammaanka magaalada Baydhabo la adkaayay, welina weli ruwe wafuudo ku qeybgalahay shirkareedan heliisyoka Koonfur Galbeed, kaasi uusa garwadeenku ayay guddoomiyaha golo shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo toddobaadii rooga guda magaalada Baydhaba. Wejiga lamaad ee shirkareedan heliisyowka yaa la fadahay intii ee amba qaada, waana sababta uusa Madaxweyne Xasan Sheekh riitanka nagadi magaalada Baydhaba. Koonfur Galbeed iyo hat weliba iyo hata wajahayte ama beero ku teegana murun la xiriira ee waqtiga la qaban doona doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo sababtay bili December galan ku hadal. Doga caasimada dalka ee Muqdisho Yuusuf Madaaliya weliba uu siina dowladda hoose ee Xamar ha ka dhawaayay wafdo ku dareera bulshada Bariga Afrika. Doga Muqdisho iyo xarunta manka hoose Xamar ha ka dhawaayay xubno ku dareer urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalaga Bariga Afrika oo maalmo Muqdisho hoolasha ganrooge. Munaasabada dhawaabka weliba gobro ku hayay wasiirihi xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Xubno sarsare ee manka dowladda hoose lahaka dhawaayay weliba muddo toddobaad ee Muqdisho roogana sidii qiimay lahaayeen diyaargarowga Soomaaliya intiya kabiirta bulshada Bariga Afrika. Ururkaasi lingorda waana kamid aysan yihiin dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, DRC Congo, Rwanda, Burundi iyo South Sudan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaaliya sheegay intii hadhawaayeen inka maamul gobol ahaan dadaal kasta oo Soomaaliya inka biirasa ee urur goboleedkaasi bulshada Bariga Afrika, walinuusa inka horeyntii mahadnagay wasaaradda arrimo banaanka Soomaaliya sida iyo fayla dadkaasi hanka dhawaaytay Muqdisho toddobaadyadii rogeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha dibadda oo ayaduna beryahan hawshaan hormuudka ka eeday, gacantana ku haysay. Iyadana waxaan leenahay wasaaraddu way ku mahadsantahay. Oo markii la arkay waambihii la wada yaqaano, oo muxoggii markii la arkay la wada yaqaano, oo aqalkii Soomaaliga markii la dhex gala la wada yaqaano, waxay ku tuseen marka dadaan isku dhaqannahay inay caawa nala joogaan. Taasna waxay noo tahay guul u soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaan Soomaalida. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dalka waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Mar kastana gacmo furan iyo qalbi furan oo idinku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkudhigiisii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waad aragteen, way bilaabatay shaqadaasna, meel fiican ayay maraysaa.
Dhaawacyada qaraxgii Zoobilamo iyo Muqdisho reetanka nagadi walibana ee dalka reedhanka nagaday haana kumada dhaawacyadii qarahgii Zoobilamo kureed markii lahaka daawayay isbitaalka waa isbitaalo ka yaalan dalkaasi ee Jamhuuriyadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Walina garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ka dhawaayay haana kumada eheliyo iyo safiirka Imaaraadka Carabta fadhi Soomaaliya Danjire Axmed Jumca Al Rumeythi. Dhaawacyada laka daawayaayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dalasho hoyreed hankanagaden yaa unku mahadnagay dowladda iyo shacabka Imaaraadka sidiyo garab inka eyin markasta walaalasha Soomaaliyeed yalakaare qoraal laka qori bogo wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Sona. Walina huso mudan in haano kala oo kumid ee dhaawacyadii qaraxgii Zoobalamiyo weli ka jiraan isbitaalada ee dalalka waa dalka Imaaraadka Carabta iyo haana kumid ee dalalka Islaamka hanasay oo markiiyo hadhamaysadaan daaweyntoon iyo reetanka naqdi doonan dalka gudaashay.
Dalkiisu tag Imaaraadka Carabta iyo weliba usu ku mid ee dalalka Soomaaliya saaxiibka dhowla ee waana ku taageero arrimo gargaarka bini'aadamnimada iyo horumarinta, welina marwalba galankujeysdaana daaweyowka walaalasha Soomaaliyeed ee dhaawaga iyo weliba ee hakudeera dhaawacyada ku dhicayan dalka Soomaaliya. Biilwarkaasisiinku koohe weliba waa warbaahinta Baayo Bakool. Hokeeyaga arrimo banaanka Mareykanka weliba uuse baajay safar uuse ka seeda lahay wadanka Shiinaga. Antony Blinken iyo reedan dhakii safar uuse ka seeda lahayay dalka Shiinaga kureed markii la heli buufin la kuleeyay dalka Shiinaga oo waa ka kor dareeray dalka Mareykanka. Master Blinken iyo la filaayay intiisu lakulama dhigshay China, welina suurtagalan haana intiisu la kulama madaxweyne Xi Jinping. Ee booqashadun iyo weliba kooyase iyo oo irkeska shareerahayta hiisada ku dhexdhehayta lamadaasi dal oo ah dalalka caalamkan ka awooda badan markii lan fiiriyo dhiniga hubka iyo maalkaba. Shiiniga waliba uuse sheegay intii buufintuun lan isticmaalow cilmi baariska saadaalo hawada oo la kuleeyay dariiq lan maro jari cimilada oo hun dartiyo. War qoraal ee oo hakubahi wasaaradda arrimo banaanka Shiinaga iyo weliba laka sheegay intii kahunyin falkaasay waliniyo ee kula shaqeeyay doorada Mareykanka sidii lan hali lahay arintun. Boogashada Master Blinken iyo weliba lafadaha intii dhiida 5 ilaa 6 Februaayo ee balowna ku guda jirna 28-da. Sarkaal Mareykan ayaa weliba laha ku higiday waana ku higitay wakaalada wararka ee AB-da, waana sheegay in go-aankunsi lama filaan ee lakahaki safarka iyo ka deeri lahay Master Blinken iyo madaxweyne Biden dalkaasi China. Hogaamiyaalka militariga Mareykanka iyo weliba ayoona ka fikrina intiyo haridan buufunkun oo kormaraayi ee Montana waa Arbaadi, laakiin madaxweyne Biden iyo weliba uusa ku horjeesaday khatarta ku kooyi korta burburka buufinkun dartiis. Xiriirkan dhexeeya China iyo weliba Mareykanka iyo humaaday sanadooyinkada dambeeyey, gaar ahaan walaay ku dambeeyey markii afhayeenka manka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi iyo booqasho ka saadi Taiwan bili Agosta, taasi oo sheentay dholotus military oo Shiinaha ka sameeya meelan dhow jasiiradda Taiwan. Tan iyo markaasay Washington iyo Beijing iyo weliba iska dayaheena intiyo siroogta ee waa jidka inhiraan oyo ku horseedan xiriirka intii USA humaada. Warkiisiin kula dareertan hiraanimaadun baahinta Baayo Bakool antaninka eki.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.